Waxaynu gudageli doonaa qaybta labaad ee taariikhda haliigii reer Maleesiya, Dr Mahathir. Dr Mahathir muddo ayuu siyaasadda ka maqnaa oo dibajoog ka ahaa. Waxaa siyaasadda dib ugu soo celiyey ra'iisul wasaarihii ku xigay Tunku Cabdiraxmaan oo la odhan jiray Tun Rasaaq. Tun Rasaaq ayaa garab iyo gaashaan u noqday, kuna soo celiyey inuu xisbiga ku soo noqdo. Intaa kadib waxa uu noqday senator, xubin golaha guurtida dalka ka mid ah, ugana sii gudbay inuu xubin sare ka noqdo golaha guulinta ee xisbiga UMNO. Ugu dambeyn waxa uu noqday wasiirka waxbarashada sannadii 1974-kii. Intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 2003-dii, Dr Mahathir waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii Maleesiya ee gaadhsiiyey horumar aanay hore u maqal, gadaashiina aan soo marin. Waxa ay dadka reer Maleesiya xaqiijiyeen guulo waaweyn oo isdaba joog ah intii uu xilka hayay Dr Mahathir. Waxbarashaduna ay buddhig u ahayd. Waxa uu xilka hayay muddo dhan 22 sanno, laga soo bilaabo 1981-kii ilaa 2003-dii. Waxaa soo shaacbaxday musuq maasuq baahsan oo uu ku kacay ra'iisul wasaarihii xilka hayay oo magaciisa la odhan jiray Tun Najiib Rasaaq. Way ka fursan weyday inuu casar dheer weysada u soo biyeysto sidii uu ninka xilka uga tuuri lahaa, uu dalkana uga badbaadin lahaa musuq maasuqa ku habsaday. Waxa uu heshiis siyaasadeed la galay xisbiga Pakatan Harapan oo uu madax ka ahaa Anwar Ibraahim. Sanadu markay ahayd 2018-kii ayaa mar labaad loo cumaamaday inuu ra'iisul wasaare ka noqdo dalka Maleesiya. Kumaba uuse raagine, Febraayo 20-keedii 2020-kii ayuu iska casilay xilkii. Taariikhda siyaasiga ah ee muddo ka badan 70 sanno oo uu siyaasadda ku jiray, Mahathir weli waa shakhsi aad looga jecel yahay dalkiisa, waana maare xal noolna u ah dhammaan ummadaha raba ina ay isbeddel sameeyaan, horumarna gaadhaan. Waxa uu ahaa Dr Mahathir shakhsi ku suntan daacadnimo, karti, karaamo, hiiraal, hiigsi fog iyo guubaabagelinta dadkiisa, ahaana looga qaateen credible person. Waxaana uu degan yahay dalkiisa Maleesiya isagoo 98 jir ah, badina dadku ay tala ahaan ugu tagaan iyo waayo aragnimo. Waxaa intaa inoogu dhan taariikhdii Dr Mahathir oo aynu soo koobnay. Halkan waa barkulankeenna Axmed Qays. Haddii aad hore noola joogto oad ku mahadsan tahay, like-ta noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo follow-na soo dheh, aynu kala faa'iidaysanay.